Halkani waa magaalo xuduudeeda Togwajaale. Waa dhismihii khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, uu ka mid yahay wasiirka isgaadhsiinta, barasaabka gobolka, maamulka Togwajaale, islamarkaana waxay ka soo saareen awaamiir ku aadan dhismayaasha.
Aanu taagannahay oo halkii khasaaruhu ka dhacay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay. Boosaha iyo wasiirka howlaha guud waxay u yimaadeen inay xog ka helaan dhismahan. Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi. Laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Somalilaanta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegaynaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc, sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda wasaaradda howlaha.
Shalay awshilku ka dhacay ee dadku ay ku naf waayeen, waxna ay ku dhaawacmeen. Dhismihii baanu joognaa oo ah meel magaalada bartankeeda ka mida. Dhismahaa soo dumay waa halkan aanu taagannahay oo ah gidaarkii labada gidaar, gidaarkii dhinaca galbeedka xiga uu ku soo dumay shaqaalihii dhisayey. Halkaa waxaa ku naf waayey afar qof oo uu ka mid yahay mulkiilihii guriga ahaana injineerkii isagu meesha dhisayey iyo saddex shaqaalihiisii ka mida. Waxaa iminka dhaawaca 10 shaqaalihii ka mida iyakuna oo shan ay yihiin dhaawac culus.
Goobtan joogno waa goobtii shalay shilku ka dhacay, 10-ka qofna ay ku dhaawacmeen, afarta qofna ku dhinteen. Ilaahayna wuxuuhi kuwa aan waxba garanayn kuwa wax yaqaana waxa weydiiyaan. Taliyaha saldhigga biliska intaba diyaar baan u nahay amarkaa wasiirku bixiyey inaan anagu fulinno.
Waanu ilaa saakaba ku sugnay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ka tirsan. Waxa weeyaan degmada waxaa ka dhacay xalay awgeedeen ama shalayto shil aada u culus oo guri soo dumay oo dad afar qofna ku dhinteen, 10 qofna dhaawac yihiin. Waxaanu leenahay dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo, ha ka siiyo, dhammaanteenna haynaga wada siiyo. 10-ka qofna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ayaynu ugu ducaynaynaa inuu siiyo. Waxa weeye waa aragtaan siduu u dhacay. Waxa weeyaan had iyo jeer dhismaha laga dhisayo, guryaha la dhisayo, in horta ay haystaan dadka dhisaya liisamo sharciya. Ta labaadna waxa weeyaan in aanay dhisin ilaa ay soo maraan marka hore howlaha guud. Markuu qofku doonayo inuu wax bilaabo isagoo liisakii haysta iyo dowladaha hoose, markuu howlaha guud soo dhammaysto dowladaha hoosuu soo marayaa. Shaqadii markuu bilaabaya dowladda hoose iyadaa ku kormeeraysa iyo howlihii guud labadiiba iyadaa ka wakiilo ku kormeeraysa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay oo uu ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dawladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayne ah dhismaha. Waxaan amrayaa dawladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli karo.
Waa qadar Ilaahay, waynu aaminsannahay wixii Ilaahay qoray inuu mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taala inaynu ka faa'iidaysano wixii dhacay oo aan si aanay mar labaad inoogu soo noqon. Sidaa wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharcigay soo rogeen. Marka hore way soo saareen, waxaa jirtay wareegtada wasaaraddu ay soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.